Waxa uu sitaa geedo waaweyn oo cabsi looga qabo in uu qaado dad iyo duunyaba. Dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar ayaa isaga barakacay hoyga ay degganaayeen, iyaga oo sheegay in ay cabsi ka qabaan fatahaadda uu sameynayay webiga Shabeelle qaybtiisa mara gobolka Shabeellaha Dhexe inuu intaan ka sii siyaado. Cabdulaahi Yuusuf waa guddoomiyaha tuulada Buurfuule. Waxa uu ka warbixinayaa fatahaadda uu sameynayay webiga Shabeelle iyo weliba saameynta uu ku yeeshay tuulada Buurfuule oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay ka baxeen ku dhowaad 3 buq oo saameyn u geystay dadka ku nool tuuladaasi.
Maamulka Hirshabelle aan u sheegaynaa, mid gobol iyo mid degmo, waxaan u sheegaynaa ina biyahan fatahaadka oo meesha naga haysto si maaragta gacanna lagu sii lahay falkeeda ay galaan Hirshabeello. Waxaan kaloo u sheegaynaa hay-adaha Hirshabeello, mid dawlo iyo mid maaragtay aan dawli ahaanba, ina maaragtay gacanna laga siiyo fatahaadda Hirshabeello uu nagu haayo. Biyaha hadda uu nala yimid waxay ka dambeeya biyo kasii culays badanaa la sheegaa. Marka waxay u dhowdahay tuulada in lagu kala haado oo biyo dartooda maaragtay laga baxo. Waxaa nagu imaan doona, maxaa la dhihi jiray, kaneeco tiro badan. Marka tuulada intaasoo caqabad aa ka jiro hadda oo dhibaato oo maaragtay hadda meesha yaal oo indhihiinina idiin haayaan.
Wax maamul ka socdo hadda idin soo gaara ma jiraan?
Maamul wax ka socdo haddana soo gaari waa jiraan, walow waxqabadkooda aan sugayno oo weliba hadda waxqabad ayaga xaggooda noogu yimid welina soo gaarin. Marka Hirshabeelle intaasaan u sheegaynaa. Waxaa kaloo jiro, waxaa noo maaragtay wasaaradda beeraha aan u sheegaynaa iyadana barnaamijkan iyadoo hadda si toos oo u quseeyay ina maaragtay wasaaraddii beeraha waxqabadkoodii oo tayaysan kuna aadan webigan si wax loogu qaban lahaa biyihiisa oo noo muuqdo. Ma diideyna, biyo waa rabnaay, biyo la'aantood nolol male, laakiin biyo oo fatahaad oo markaas dhibaatada qaarkeed nagu sameeyo nolosheediyaa maaragtay adhible. Marka intaasaa jirta walaalkayna.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare, ayaa waxa uu hay-adda FAO ku eedeeyey in is-hortaag ku samaysay dib u dayactirka webiga Shabeelle, fatahaadana ay sabab u tahay shaqadii ay hor istaagtay hay-adda FAO.
Waxaan halkan fariin ugu dirayaa oo dhaliila hay'adda FAO. FAO waxaan leeyahay wixii lagu ballamo inay sida loogu ballamay iyo wakhtiga loogu ballamay ay fulaan ayaa habboon. Xilliga guga wixii loogu talagalay ee aan ku ballannay in la qabto, haddii aad dayrta fuliso waxay noqonaysaa arrin isdabamara. Dadka Soomaaliyeed ee kambaniyada ama NGO-yada leh heshiisyadii aad la gashay, haddii ay shaqada qabtaan, haddii aad lacagay ka xanibto, waxay ku imaanaysaa dib u dhac in laga hortago fatahaadihii, in la taakuleeyo beeralaydii. Ma garan kara sababta kugu kallifayso. Deeqahaas ummadda bixisa ayaa lagu soo marsiiyaa. Waxaan ku leenahay FAO dib isugu noqo. Waxaad ku dhaliilan tahay sida aad ula shaqayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle, ee aad wixii aad ku heshiiseen in la qabto fasalka aad xilligii loogu talagalay dib dhaafiso ama lacagihii loogu talagalay aad xanibto. Waxaan leenahay arrintaas dhaawac badan ayay keentay. FAO dib ha isugu noqoto wixii lagu ballamo. Waad arkaysaan hadda fatahaadihii ee gobolka Hiiraan, waxyaabihii aan ka ballannay inaan qabanno dib u dhac xaggiinna ayay waxyeeladan ku timid. Fasalkii lasoo dhaafay qorshihii loogu talagalay beeralayda in lagu taakuleeyo ee aan ku wada heshiinay NGO-yada arrintaas qaabilsanaa, wixii ay ku howlgaleen phase-ka koowaad ayaadan weli siinin, phase labaad iyo phase saddexaadna wuu isdhaafay, fasalka kale ayaa lagu tegay. Marka waxaan leeyahay FAO, halkan waxaan kaaga diraynaa dhaliil: shaqadaadii dib u fiiri, wixii lagu ballamana fuli. Haddii aadan fuli karinna ummadda ha qaldin, maxaa yeelay ku talagalkii aad ka dhumanaysaa. Waxaan leeyahay inta dhimatana Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeed ha isku gargaarto. Masiibo waaye waxa ka socda Hirshabeelle, masiibadaasna in Ilaahay la tuugo, garbaha la isqabsado ayaan soo jeedinaya.
Maalinba maalinta ka sii dambaysa waxaa sii siyaadaya fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle qaybihiisa mara gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haba ugu badnaatee gobolka Hiiraan. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.